Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa daawadayaal dhammaan saan u caafimaad qabin, idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Dhammaanta xanuunsanaysan waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xanuunka caafimaad ugu bedelo. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa inaan halkan tacsi tiiraanyada aan kala wadaago inanta qisa baahiyadda ee magaceeda la idhaha Hodan Online uu YouTube-ka ugu qoran yahay. Aniga wax kaloo la idhaha ma garanayo, laakiin YouTube-ka inta ugu qoran yahay Hodan Online oo ay dadku tacsi u diraayeen, kaasoo uu geeriyooday sawjkeedii. Horta shaksi ahaan ama ka Nuur ahaan, muuqaalkan sababta aan usoo sameeyey waxa uu yahay, ma aha views raadis, ma aha garasho aan Hodan Online garanayo, ma aha daawasho aan fiidiyoyadeeda daawado, ma aha taageero aan u hayo. Waa laba qodob, labadaas laba qodob baa usoo sameeyey: inaa dad islaama oo Soomaaliya isku nahay iyo in aan isku nahay bahda youtuberada ama dadka isku dee dad YouTube-ka wax soo wada geliya aan nahay oo dee isku youtubersa. Marka muuqaalkan shaygaan u sameeyey waa sidaa. Sababta igu dhalisay inaan muuqaalka sameeyo waxa uu yahay, aniga horta waa arkaya Asad Xaaji oo u tacseynaya, waa arkaya youtuberra aniga walaaladay oo isnaqaano oo u tacseynaya, waan arkay Saxaafiyo adna u tacseynaya, dad fara badan oo youtuberra oo u tacseynaya arkayay. Laakiin ka shaqsi ahaan, maadaama oo aan dadkaas dhan aniga waxaa aaminsanahay inay aqoon isku leeyihiin, laakiin aniga shaqsi ahaan wax aqoona isku leenahay iyo wax isku leenahay ma jirto. YouTube-keeda markaa arkay Hodan Online, horta muuqaaladeeda hore waan u arki jiray, laakiin si fiican uma aqoon qisooyinkan ay soo geliso inay yihiin qisooyin, magaranaysaa, isheeg wax ku qaadasho leh. Markii ay dhibaatadan dhacday ama geeridan dhacday, horta muuqaaladeeda ayaan soo sheeka dhaafin, hore waan u arki jiray muuqaaladeeda meelaha Facebooka markaan dhex jiro, Instagramka jabjab baa lasoo dhigi jiray, YouTube-ka qudhisa waan arki jiray. Laakiin Ilaaha amarkiisa, Ilaahay baa runta jecel, been lama sheego, muuqaaladeeda waan arki jiray laakiin kumaan dhufan jirin. Markaan arkay dadkan isqabsaday YouTube-ka oo dhammaantii lagaga hadlayo in tacsida sawjka Hodan Online, waxaa xaqiiqsaday inay qofkani tahay qof bulshada saameyn ku leh oo waxay soo gudbisaa uu yahay waxyaalo dadka wada jecel yihiin. Qofka wanaagsan waxaa lagu arkaa markay dhibaata ku timaado, dadka usoo tacseeya ayaa waxaa laga ogaadaa, magarasa, qofkani wuxuu yahay. Dadku marka qofka xun haddii uu taga waxaa la waa qof xun, haddii uu wanaagsan yahayna waa qof wanaagsan baa la dhahaa. Markaas iyadoo way nala joogtaa, wax fiican bay weli social media soo gelin doontaa baan rajeynayaa inay channelkeeda sidii fiicnaa ay haddan u waday inay noogu wadaan aan rajeynayaa, saan ana ula socdo qisooyinka dambe ay soo gudbiso. Dabcan lama socon jirin qisooyinkan hore oo waxaan iska moodi jiray, magaranaysaa, qof iska caadiya, laakiin markaan arkay qisooyinkii aan anigaaba macaansadayba. Hadda intaana muuqaalka samayn malaa saddex qiso iyo waxbaan iska daawaday. Marka run ahaantii waa qiso cimri qaadasho leh. Qisooyinkaasna saan u malaynayo maaha qisooyin ay kareyd garayso. Dadka qisooyinka soo geliya ama dadka adduunka qisooyinka la wadaaga waa laba qaybood, laba un dad kareyd gareeya qisooda oo iyagu samaysta qiso mela awaala intay samaystaan maalintii Ilaahay abuurtaba YouTube keena, ama ha yidhaahdaan cid bay ku dhacatay, ama ha yidhaahdaan in waana la siiye, ama in adigu waxaa ku marmarsoodaan, laakiin waa dad kareyd garaysa qisooyinkooda oo iyagu samaysta oo saa bulshada kula wadaaga. Dadna waa dad wax iltibaas leedaa soo sameeya, youtubada kale dul taga, youtuberada adduunka qisooyinka soo baahiya dul taga, buugaagta akhriya. Bugaag badan oo waxaa jira dee qisooyin oo PDF aad ku helayso, luuqad kasta leh. Qisooyinka intay qaybaan hab Soomaali ahaana, habkaan idinla hadlayo oo kale ah usoo qaybaan, bulshada qaabkay usoo kala horeysa qisadaasi maskaxdooda ka dhaadhiciyaan, hadaladii adeegsan lahaayeen meelaha wixii markaan afkaa ku qornayn dee. Waayo sheekooyinka hadda ay YouTube-ka ku joogto waan u fiirsay, maha bugaag Soomaaliya waxaas kuma qoraa, waa qisooyin, waa laba qiso midoon, waa wax adigu lala wadaago ayay qisooyin iyadu samayso. Waxaa ogaaday inuu tacab galan qisooyinka runta iska fiican. Waa qof youtuber inuu noqdo u qalma, waa qof YouTube muuqaaladan ay samayso tacab geliya. Waa arkay. Waxaa kaa doonaya asxaabta qaar muuqaalka like saarto si ay u gaadho oo ay u daawato, amisena haddii ay dhiirigelin.
U noqoto muuqaalkaygani. Kolley qofka bini aadanka ah markaad aragto isagoo wixiisii aad ku ammaanayso, dabcan wuxuu ogaanayaa ama aad qiimihiisii sheegayso iyo shayga uu soo geliyey, waqtiga uu soo geliyey aada u og tahay, way ka qiimo badan tahay marka aad tahay qof malaayacan wixii u haysta. Marka aniga Hodan Online muuqaalada Hodan baan arki jirin, keliya ta dushaas baan ka arki jiray, laakiin hadda arkay muuqaalada, run ahaantii waxayna noqdeen kuwo cajabiya. Markaas asxaabta qaaliga, horta waxaa arkayay, horta marka iminka geeri dhacdo, waxaan iska noqonay haddaa youtuberada Soomaalinahay dad iska saqajaamiina oo lacag raadisa. Muuqaalkii waxay ka dhiganayaan dhowr iyo toban minute, iyaga muhiimadooduna ay tahay u tacsiye. Dad badan kama aha xumaan kama aha, laakiin waa views raadis iyo dee ma garanaysaa iska adigu waxaas weeye. Dadka ani waxaa aaminsanahay dadka sida niyadda ugu tacsiinayay waa in yaray isyaqaanaan ama ay ma garanaysaa isgaranayaan, sababtoo ah dee dadka u tacsiinaya weli ma arag iyadoo dad kale u tacsiinaya. Maalintii inta qofii hooyato waynu ognahay, haddii eheladeena yihiin iyo haddii ay asxaabteena yihiin iyo haddii ay dad inagu qaaliya yihiinba. Maalintii inta qofii hoyda dee waynu garanaa, cid u tacsiyeysa iyo youtuber u tacsiyeeyay iyo cid u tacsiyeysa midna ma aragno. Maalin kasta qof qiimo badan baa godka lasoo dhigaa. Marka waxaa iska ogaaday dadku inay ma garanaysaa dad iska views raadisa iyo dad si niyada ugu tacsiinayay. Qof kale markaad u tacsiyanaysa, wax fiican inaad si private ama applicationka aad ka haysa, hadday WhatsApp tahay, hadday Instagram tahay, hadday Snapchat tahay, haddii ay Facebook tahayba, inaad halkaas kula wadaagto qofka ayaa shaqsi ahaan ila fiican. Ma fiicna saaxiibnimada in la gado oo saaxiibtinimada views lagu raadiyo. Aniga waxaa aaminsanahay shaqsi ahaan, aniga horta saan iska aaminsanahay, waxaan ahay qof usoo sameynaya muuqaalkan in ay dhiirigelin noqoto iyo in aanay niyad jabin inantaasi. Kolley waa aaminsanahay oo qofkeedii baa ka dhintay, oo waxaan aaminsanahay maanta inuu garab kusoo banaanaaday weyn. Ilaahayna waxaan warjinaya inuu Ilaahay uga booyo dhigo, uga boogadhayo, in Ilaahay tii kasoo kabata Ilaahay ka dhigo, inaanu Ilaahay ka dhigin magaranaysaa tii hadda naga niyad jabtay ee qisooyinkii iyo waxay soo gudbin jirtaba nagala tagta. Horta bulshada maanta shayga aad isku barta ayuunbaad agtoodana ka helaysaa. Maanta haddii aad bulshada wax wanaagsan isku barto, wax wanaagsan baad ka helaysaa. Haddii aad wax isku bartana, dee maanta dhimato waaba ma garanaysaa qof wax xun lagu bartay baabad ahayd oo cidda kuu tacsiyanaysa cid kaa naxaysa midna ma jirto. Marka maanta iyadoo niyada way naga tegin, xaajigeeda markuu naga tegay si YouTube isku qabsaday waan ognahay, waan aragnaa. Hala ilaashadaan leeyahay asxaabta qaaliga arrinkaa. Inantaana waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa inuu kaa siiyo soojkaaga, walaal.